Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa janaalkeena Somali Today. Qaybtan waxaan ku eegaynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo badan iyo gaadiid dagaal geysay wadooyinka gala garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, halkaasi oo ay degan yihiin dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ama musharaxiinta xilka madaxweynaha raadinaya ee mucaaradka ku ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xitaa Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhinaca garoonka Aadan Cadde degan, Sheekh Shariif ayaa sidoo kale degan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayre, Rooble iyo xubno kale oo badan, xitaa Saacid ayaa halkaasi degan. Haddaba muxuu yahay ama maxay tahay qorshaha dowladda federaalka ay halkan u geysay ciidamo badan iyo gaadiid dagaal oo nooca waaweyn? Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan. Ma waxaa la rabaa in la weeraro mucaaradka mise qorshe kale ayaa jira oo dowladda federaalka ay damacsan tahay? Sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay waxaad aragteen ciidamo cusub oo nabad sugidda la hoosgeeyey, kuwaas oo tababar kusoo qaatay dalka Qatar, in ay la wareegeen amniga caasimadda, magaalada oo dhanna lagu arkayo askartan oo afka u duuban, hub culusna wata. Waan kula wadaagi doonaa iyadana maxaa isku soo beegay wakhtigan la joogo in ciidamo cusub madaxweyne Xasan Sheekh uu keeno magaalada, amnigana uu u gacangeliyo, iyo imaanshaha Farmaajo iyo ciidamadan hadda la geeyey durba wadooyinka gala garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, aniga kula wadaagaya. Tan kalena, agagaarka garoonka Aadan Cadde waxay saldhig u tahay mucaaradka oo dhan, halkaas ayay degan yihiin. Xitaa Xasan Sheekh Maxamuud markii mucaaradka uu ahaa halkaas ayuu kasoo weerari jiray dowladdii Farmaajo, halkaas ayuuna ka mucaaradi jiray. Soo dhowaada, faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Xamse Cabdi Barrena safar deg deg ah oo dibadda ah ayuu u baxay goordhow, dalke ayuu ku wajahan yahay? Waan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka noo sheergaray, meel fog gaarsii, aragtidaadana xor ayaad u tahay, commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Dowladda federaalka qorshaha ay wado maxaa kaaga baxay? Ma waxay doonaysaa dowladda inay weerarto mucaaradka? Adiga bal aragtidaada wixii aad qabto commentiga nagula wadaag. Haddii aan gudagelno faahfaahinteenna, goobjoogayaal iyo dad markaasi ku sugan wadooyinka gala garoonka Aadan Cadde ayaa soo warinaya in ciidamadii ugu badnaa oo dowladda ka tirsan la geeyey halkaas, si gaara wadooyinka gala garoonka Aadan Cadde. Ciidamadan waxaa la tilmaamayaa inay wataan gawaari nooca dagaalka ah, waxaana la sheegayaa in afka ay soo duubteen ciidamadan, dowladda federaalka ayaana halkaasi geysay. Wadooyinka gala garoonka Aadan Cadde waa aag saldhig u ah mucaaradka oo dhan, waana halka ay degan yihiin, xisbiyadoodana ay ku shaqeeyaan. Halkaas waxaa degan mucaaradka oo dhan, sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isna soo noqday madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh xilka ku wareejiyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayre, Rooble, Saacid iyo xubno kale oo badan oo mucaarad ku ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Xitaa xildhibaano mucaarad ku ah madaxweyneha ayaa halkaasi degan. Marka waktigan maxaa kusoo aadiyey in ciidamo afka u duuban oo qoryo wata halkaas ay la wareegaan, isla markaana wadooyinkaasi lagu arko? Lama sheegi karo sababta waktigan kusoo aadisay, laakiin imaanshaha Farmaajo ayaa wax kasta dadku ay ku riixayaan, ama waxay leeyihiin maadaama Farmaajo uu magaalada soo gaaray, isaga ayay ujeedadu tahay ama bartilmaameedka uu yahay ama isaga ayaa loo socdaa. Laakiin waxaad ogaataa Xabiibulmalaayiin Farmaajo magaaladan waa magaaladii uu ku dhashay, mana lagu weerari karo. Tan kalena ciidamo ayuu haystaa oo isaga ilaalinaya, inkastoo dowladda iyo markaasi ciidamo qof mucaarada uu wato aanay isku awood ahayn oo dowladda markasta ay awood badan tahay, haddana kuma dhiiran karo madaxweyne Xasan Sheekh in nin taageerayaal leh, dalkana madaxweyne ka soo noqday, aragtidiisa cabiray dhowaan in la weeraro. Tan kalena waxay ku soo aadaysaa in ciidamadan halkaas la geeyo iyadoo dhowr habeen ka hor Xabiibulmalaayiin Farmaajo uu weerar ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa, sheegayna in dalka baahi badan ay ka jirto, wax kastana sabab ay u tahay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Marka Farmaajo dabcan hadalkaas xaqiiqda ayuu sheegay ama runta ayuu ka hadlay, madaxweyne Xasan Sheekhna laakiin waa uu dhibsaday hadalkaas oo kuma faraxsanayn. Marka maxaa waqtigan aad isleedahay oo kusoo aadiyey in ciidamo halkaas la geeyo si markaas ay difaacyo ama ay jidgooyo u dhigtaan ama halkaasba ay fariisin ka samaystaan? Tan kale, dadka qaar waxay soo sheegayaan in ciidamadan ay markaasi baarayaan gawaarida halkaas gelaya, isla markaana dhaqdhaqaaq oo dhan ay la socdaan. Taasna shakiga ayay sii xoojinaysaa. Tan kale, waxaad ogtihiin in hotelka Jaziira uu ka socdo shirweynaha saddexaad ee culimada Soomaaliyeed oo shalay madaxweynaha Soomaaliya uu furay. Laakiin mar haddii uusan madaxweynaha halkaasi aadaynin oo uu shalay aaday, maxaa hadda oo madaxweynaha aanu joogin halkaas uuna aadaynin maxaa ciidamo loo geeyey?
Ciidamadan tan kale ma ahan kuwii madaxtooyada. Xitaa ciidamada madaxtooyada hadday ahaan lahaayeen, waxaa la dhihi karaa ama la dhihi lahaa ciidamadan madaxtooyada ay ka socdaan, madaxweynaha ayaana halkaasi tegaya ama amnigiisa la sugaya. Laakiin madaxweynihiina uma socdo Hotel Jaziira, shalay ayuu tegey, mana tegayo maanta. Maxaa marka ciidamadan loo geeyay halkaas? Dadka qaar waxay leeyihiin amniga Hotelka Jaziira la sugaya. Horeyba Hotel Jaziira amnigiisa waa sugnaa oo waa meel amni ah ama xayndaab amni ah. Dowladda federaalka control ayay ku leedahay halka loo yaqaano Hotel Afrique oo nabad sugidda ay ku leeyihiin. Markii aad sii socotana checkpoint kale ayaa ku yaala. Ciidamada marka maxaa kaloo looga baahan yahay? Taas marka waxay caddaynaysaa in qorshe kale uu jiro, dowladdana ay wadato ajando kale ama qorshe kale oo ay rabto inay mucaaradka ku wajahdo. Tan kale, Farmaajo Xabiibulmalaayiin magaalada Muqdisho wuxuu ka wadaa kulamo siyaasadeed oo xoogan, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh uu kulamadan u arko mid isaga looga soo horjeedo, halisna ku ah. Taas sidaas ayuu u diidan yahay madaxweynaha in markaas mucaaradka dhaqdhaqaaqyadooda ay sii wadaan, kulamada siyaasadeed ay sii wadaan. Farmaajo dhowrkii habeen ee lasoo dhaafay wuxuu la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada, dhalinyarada, haweenka, odayaasha dhaqanka, culimada, siyaasiyiinta mucaaradka iyo xitaa dad cabasho ka ahaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka cabanayey dhulboob loo lagu sameeyey iyo awood ciidan oo loo sheegtay. Adiga haddaba maxay kula tahay oo ciidamadan halkaas loo geeyey? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Muuqaalkanna waxaan kaa codsanayaa inaad sheergarayso oo meel fog aad markaasi gaarsiiso. Markan waxaan eegaynaa, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ka duulay garoonka Aadan Cadde, iyagoo u ambabaxay dalka Morocco oo ay uga qaybgalayaan shir muhiima. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay ra-iisul wasaaraha, isaga iyo wafdigiisa waxay ka qaybgeli doonaan madasha sanadlaha ee loo yaqaano Me Days, taasoo ay ka soo qaybgalayaan madax iyo wufuud ka kala socota 120 wadan. Xamse ayaa khudbad ka jeedin doona shirkan, isagoo ka hadli doono xaaladda guud ee dalka, dadaalada dowladdu ku xoojinayso amniga iyo dowladnimada, sida lagu sheegay qoraalka xafiiska ra-iisul wasaaraha. Madasha Me Days oo sanadkan la qabanayo waa shirkii 17aad, waxaana inta badan diiradda saaraya isbedelada xawliga ku socda ee siyaasadda caalamka, mustaqbalka amniga, dhaqaalaha iyo isdhexgalka dalalka adduunka. Haddaba adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana noo sheergaray. Markana ila daawo.
Muhiimadaas uu leeyahay national ID-ga lagama maarmo, adduunyaduna nama aqbalayso, adduunyadana nama aqbalayso. Jasiirad adduunyada ka baxsanna kuma noolin, kumana noolaan karno. Waxaan part ka nahay oon qayb ka nahay oon qayb firfircoonoo weliba socod badan oo safara badan aan ka nahay caalamka, adduunyada maanta jirta ayaan ka nahay. Sidaas daraaddeed adduunyada ma dhibi karna innagu yaanan isdhibin. Airportka in laguu celiyo, meel hebel lagugu celiyo, waxaa malay lagu yiraa, lacag ma dirsan kartid lagu yiraa, kan lagu yiraa, maadagaa keligeen muxuu intaan adduunyada ku baahno, haddana macaamilka adduunka wixii fududaynayeyna aan maxaan ku rahday aan ka caajisno, iskuma keeni karno. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aad iyo aad ayaan ugu dhiirigelinaa. Waa run, cabashooyin badan ayaa naga soo gaara dadka oo ah in lagu daaho processka kaar qaadashada. Safafku waa dheer yihiin, saacado dheeraar, laakiin haddana sidii halkan laga sheegay waad aragteen shaqaalaha ilaa habeenkii inay shaqaynayaan, 2 saacadood uu furan yahay basna hala kala wado. Waa ognahay culayskaas inuu jiro, laakiin ma tabaraan guurnaa mase taakaan guurnaadii Soomaalida ay kuma mahdayo, war taaka ma guuri karna, ma hubna ee tabar aan guurno. War tabartaa meesha ah hadda bilihii ugu dambeeyey horumarka NIRA ay samaysay iyo dhaqaaqa ay samaysay la mid ma ahayn bilihii kasii horreeyey iyo muddooyinkii kasii horreeyey. Shaqada waa laba jibaarantay, waa saddex jibaarantay, waa ka badatay. Ilaahay idankiis bilaha soo socda iyo sanadaha soo socdana sidaasay usii laba jibaarmi doontaa, una sii tira badan doontaa dal iyo dibadba. Means kasta ama qaab kasta oo dadka u sahlaya waqtiga safka ku jiraan yaraynaya, waxaynaya, qaarkood waa naloo present gareey, digitalizationka ka mid ah. Qaar badan dadku inay guryahooda ayagoo jooga xataa inta ay imaanayaan xarumaha NISA in kooban inay u yimaadaan, wax badan ayagoo guryahooda jooga soo qabsadaana laga shaqaynaya. Wax badan oo howl oo dadaal ah ayaa socda, laakiin howl bilow ah oo aan muddo soo jirin oo aanan muxuu ahay aan weligeedba soo jirin aan dhihi karaaye. Waa jirtay ID, aniga national ID aan lahaa oo weliba meel tuulo aan deganaay anoo yar la igaga sameeyey.
Laakiin wax isku wada xiran oo dalkoo dhan oo saas u fudud oo shuruudahaas ay ku xiran yihiin oo dadka Soomaalida reer guuraa waaye lama waxay war dadka Soomaalida maanta geela inay telefon number ku qortaanay keeneen. Geela in telefon number lagu qoro ay keeno oo hashu hadday dhunto meeshii sumadda laga fiiri jiray telefon numberkan ku qoran hala wacaa la leeyahay. Why not the ID card? Maxaanan ID-ga u qaadan karin? Oo ninkaas reer guuraaga ay geela la jiraayay telefon mobilekaaba waa qaataye, ID cardka muxuuna u qaadan karin? Wuu qaadan karaa. Qof laga cafinayo ID cardka ma jiro oo muwaadin ah. Dowladdu shuruudaheedii iyo adkayntii weliba weli waa la fududay, weli dadka layskuma haysto, weli layskuma haysto. Laakiin waa sheegnay a day maalinaa imaanayso, a day will come, maalinaa imaanayso qofku aanu meel waxbana samay karin, meelna aadi karin ilaa uu ID card haysto, safri karin, basaboor heli karin, bank account fura karin, taleefon qaada karin, certificate muxuu ahay una heli karin, waxbarasho una aadi karin, noloshu ay ka istaagayso. Maalintaas inaad haddana saf u gasho, maalintaas waa maalin lagu soo wada xoomi doono haddana oo aan meel la kala istaaga lahayn. War haddaa weli fursadda jirtaayo, saacada inaad ku daahda iyo laga yaabaaye, qaado, qaado now, ID cardka qaado, weli maantay fududahay. Dadka Soomaaliyeed in badan waxay barteen howl inta la bilaabo dhexda looga tago. Tantii dhexda looga tagaayay ma ahan, waa la dhammaystiraa. 20-ka milyan oo Soomaalida ah inay kaarka haystaana la rabaa. Hadafku goolka u dambeeya meeshaas waaye. Dalkan Soomaaliya la yiraa, muwaadiniinta Soomaalida iska leh, inta kale waa soo dhaweynayna. Caalamku waa dalalaa jiro, baasaboorka Soomaaliga haddaad tagtid intriyaa jug lagugu siinaa, galaa lagu leeyahay, viisa lagaagama baahno, kaas lagaagama baahno. Dalalaa jiro baasaboorka mugaad tagtid dalkaasaa viisaa lagugu dhejinaa. Dalalaa jira diyaaradaba ma raaci kartid haddaadan viisa wadan. Kuwaasaan la midnahay annagana, kuwaasaan la midnahay. Ummadaha caalamka qaaraan viisa ka rabaynin oo ma yimid baasaboorkiisa Jamhuuriyadda hebla kaami ahaa, entry ha loogu dhufto, waa dhammaatay. Kuwaa jira aan leenahay on arrival ha ku qaateen viisaha, ha loo fududeeyo. Kuwana waxaan leenahay yay noo imaanin marka horeba haddaanay viisa wadan. Adduunyadaas sidaa u dhaqanto, annaguna sidaasaan u dhaqmaynaa. Yay dhibe, yay ku dhibin Soomaaliga walaalka ow, yaanay ku dhibin. Dhibna adiga aad geysaninna kuma haysto. Baasboorka Soomaaliga inaad qaadataa waxaasoo dhan kaa xalliyo. Adoo baasboor Soomaali ah wata qofkii viisa ku weydiiyo waa dambile, markaas maxaa maxkamadda la aad dacwee. Laakiin baasaboorkii dal hebelaan wataa, muxuu ahay, viisaha laga dhaafay, EVC da problemkeedii wixeeda waa maqasheen, cadaawaddii waxa dagaal halgan ah waaye, struggle waaye oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya ay ugu jirto dadka Soomaalida inay nolol fiican, sharaf iyo karaamo ay ku noolaadaan. Adduunyadu xaqa ay ku leedahay oo naloogu leeyahay waddan aan iska bixinno, xaqa aan leenahoon adduunka ku leenahayna aan ka doonano. Waa eetamaynaa, viisahana lagu dhibaa, nalooma ogolo, baasaboorkaana lama aqoonsano. Kan weli maxaa loo aqoonsanaa baasaboorka? Maxaa loo aqoonsanayaay? Waxaan caddayn laanahay inaan Jamhuuriyadda muwaadin Jamhuuriyadda Soomaaliya inaan nahay aan caddayn laanahay. Haddaan caddayno waddanna diidi karaa ma jiro. Raalli ah baan leenahay, waddankii la diido waa naga gardaran tahay. Laakiin yaa tahay? Maxaa ku tahay Soomaali? Maxaa haddiina la yidhaha berri aanan sii waxay karin, waa dhib waaye. Dadka Soomaaliyeed noloshoodana ha fududeeyaan, sharafta iyo karaamada adduunyada ay ku leeyihiinna ha dhowraano. Adduunyada casriga ee qarniga 21aad siday u dhaqanto ha loo dhaqmo. Digitalizationku wuxuu ka mid yahay hab nololeedka casriga ee adduunka ka jiruu ka mid yahay, adduunka ka jiruu ka mid yahay.